Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 18-ka bisha shanaad 2025-ta, maalinimo Axada, barnaamijka xalqadiisii 500 615aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin Abukar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa iyo saliidda masaajka ee Yusra baan ku bilaabi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي محمد، بعمل هنا في الخياطة.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ahay harqaanleh ama dawaarle. Muddo ku siman 20 ilaa 25 sannadood qiyaastii ayaan hawshan dawaarka aan ku guda jiray. Xanuun dhabarka ah ayaan ka cabanayay muddo, waayo wakhti badan ayaan fadhiyaa oo dawaarka aan wax ku talaa.
جبت المساج بتاع يسرى، يسرى مساج.
Dabeeto markii igu horreysay ayaa waxaan soo qaatay oo aan isticmaalay saliidda Yusra Massage. Runtii waxa aan dareemayaa caafimaad. Shaqadii ayaa hadda ii fududaatay, waayo in badan ayaan fadhi ku shaqeeya oo daala. Dadka waxaan kula talin lahaa inay iibsadaan Yusra Massage, taasi oo ay ku baraari doonaan ama ay ku ladnaan doonaan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda inoo samaysay Yusra Massage. Ilaahay khayr ha siiye dadka oo dhan. Waxaan odhan lahaa isticmaala saliidda Yusra Massage. Waa hagaag. Imaara ayaanu ku xijin doonaa iyo guryaha Nairobi, Kenya.
Kusoo dhawaada shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, qiimo dhimidii waan soo celinay. Hadda ka hor walaalo Soomaaliyeed oo fara badan baa ka faa'iideystay. Haddana waxaan leenahay intaan ka faa'iideysanay ka faa'iideysta. Waxaa laga yaabaa dad badan oon ogeyn guryaha meesha aan ka wadno iyo locationada aan ka dhisayno. Waa labadii xaafadood ee magaalada Nairobi ugu qaalisanaa, sida hadda Parkland oo kale ay Soomaalidu hadda aada u degan tahay, iyo xaafadan madaxtooyada ku taalla ee Kilimani, weliba wadadan Denisbriga ee madaxtooyada hormarta, Arta Cafe iyo kaalinta shidaalka dhinaceedaan ka dhisaynaa. Gurigu adeegii guri lahaa oo dhan buu wataa oo aas-aasi ah, sida goobihii cibaadadan meesha ka maqnayn, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariise rag iyo dumar u kala xidhan, supermarket iyo cafeteria, CC camero iyo backup generator, meeshii dabaasha oo rag iyo dumar u kala xidhan, meeshii murqaha lagu dhisayo rag iyo dumar u kala xidhan.
Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinba arrin bay ka adagtay.
Waayahay.
Yaasiin, In badan baynu ka warranay dagaallo, colaado, khiyaamooyin, musuq maasuq, arrimahaas oo dhan.
Warkiisii. Dabcan ha.
Isma lahayn xaramka xajka ayaa Soomaali waxay la tegi doontaa qolomaa tahay.
Ya.
Xajkii oo lagu tegayo Yaa tahay.
yaa tahay. Waayahay.
Reer hebel gal, yaa tahay reer hebel, fiisa lagu siin maayo.
Waayahay.
Marka Soomaalida markaan eega caqligoodii, markuu reerkii ay si kasta dee Ay noqotay reer reer ay ku waasheen, waxay marayaan malaha inay yidhaahdaan reerkeennu jannada ha u bataan.
ay noqotay. Jannada shaqay rabtaa.
Marka jannada waxay u qaateen Haddii nambarka cibaadada ay badsadaan si khiyaamo ah in ay jannadii gelayaan.
xajkooda tago. Waaba lagu qabanaabe.
Waaye.
Markaas lagu qabanaa.
Sheekadan soo socota waa sheeko la yaab leh.
Warki isii.
Waana facts.
Waayahay, sax.
Waa sheeko saxa oo ciddii doonaysa inay daba gasho baadho ay soo helayso.
Waayahay.
Waan ku bilaabi doonaa markaa.
Haye.
Hawsha waxay ku socotaa dadka xujayda ah ee xajka tegaya Sacuudi Carabiya, Soomaalida ah. Dad baa shaqaale ah ayaa loo samayn jiray oo dawaafiya Oo service ku qabta.
oo service ku qabto.
Way ku dawaafinayaan. Dhulkii bay yaqaanaan, afkii bay yaqaanaan.
Meelay ku geynayaan.
Waxay yaraanaysaa in cidi lunto, waxay yaraanaysaa in ciddii dhimata laga wari waayo, iyagaa warkii keenaya. Baabuurta ku gurayaan qaarkood, alaabooyinkay u qaadayaan. Servicekaas 350 qof ayaa qaban jiray oo shaqaale ah oo Sacuudi Carabiya gudaheeda jooga.
Waa gartay.
50-ka safaaradday ka tirsanaayeen.
Kow.
Xisaabta ay la soco.
Waaya, 50 safaaradda.
50 safaaradda ayaa lagu ixtiraami jiray. 50-ka safaaraddu xajkun bay iskaga tegi jireen oo xaramkun bay geli jireen Qaarkood way la shaqayn jireen.
Shaqababa qaban jirin.
Been lama sheege.
Si fiican.
Laakiin inta badan
Waa hawshooda qabsan jireen.
Hawshooda qabsan jireen.
Waayahay.
300 oo kale waa dad afka Carabiga yaqaana. Waa dad wadanka Sacuudi Arabia muddo joogay.
Dhulkii deegaanka yaqaan.
Waa dad 100 jeer xaramka Hore uu soo shaqeeyey oo experience leh, waa dad af Soomaali ku hadlaya oo aada u wanaagsan.
yimaadeen.
Safaaradda ayaa hawshaas soo qaban jirtay.
Waaya.
300-daa yaa kharash garan jiray, lacagta siin jiray?
Wasaaradda qaar.
Wasaaradda Awqaafta ee Soomaaliya.
Waa sax, waana sidii laga rabay.
Soo sax maaha?
Ha.
Waaya, sanadkan maanta ah shaqadii waa laga joojiyey.
350-kii.
Dhammaantoodba.
Bisinka, haye.
Safaaraddiina waxaa lagu yidhi hawl adeega oo aad qaban kartaan ma jirto.
Iska jooga guryihiina.
Guryihiina jooga.
Waayahay.
Sharciba mar dambe nin Sacuudiga jooga iyo 300 iyo maxaygaas oo safaaraddu ay soo qorqortay ma noqonayso.
afaariiska bax Waayahay, dowladda keensanaysa waay.
Dowladdaa keensanaysaa la yidhi.
Haye.
Sacuudi Arabia saddexdaas waa saddexdaa.
Haye.
Xafiis baa markaa laga furay bicisada Soomaalida oo Maka ku yaala qiyaastii oo uu fadhiyo wakiil ka yahay Rogo Mansuur Mukhtaar.
Qunsul asiga samaysta waay.
Walaalkii oo ka yar.
Ninka hadda kahor wasaaradda waxbuu kala dabamariya la dhihi jiray.
Ninkii baa xafiiskii tegey.
Mar kale haddana.
Xafiiska isaga haystaba bicisada.
Waayahay.
Isagiina laba nin ayuu wakiila kasii dhigtay. Isaga waxaa wakiil u ah nin ka soo jeeda beesha Raxan Weyn oo isaga dee hawshiisa ah.
Sii wado.
Ha.
Waayahay.
Xajkii markaa, Yaasinow, saddex nin baa kala qaybsaday.
Waa lakala qaatay.
Waa la kala qaatay.
La kala qaatay, haye.
Marka xisaabtii baan kuu sheegaya.
Waayahay, meeqay naqi kartaa, Caligo?
First class.
Kow.
Raxan Weyn.
Waa saxiixtay.
Ha.
Waayahay.
Shaqada markaad ka doonaysid xafiiskaas bicisada ayaa idin la wareegaya shaqa dadkii la qoraya ayaan ka hadlaya, gudaha Sacuudiga laga qoraya. Afka mayga ayaa lagu weyey imtixaanku.
Af Soomaaliya, af Carabi ma jiro.
Af Carabiga Soomaali ma jiro. Inanka xafiiska jooga ee aad usoo gudbinayso waraaqahagu, meel laga aare, meel laga fadaasi markuu yidhahdo, waad garan weyd.
Oo af Maay inaa ku hadli taqaano.
Garaar yar buu ku leeyahay.
Ka tag meesha.
Waan kula soo hadli doonaa.
Annaga kusoo wacna sheekada Maraykanka waay.
Annaga soo wici doonta.
Af Mayga haddaad taqaanana waxaa waaye waa first class ku jirtaa.
First class baa ku jirta.
Kow.
Second classku waa beesha Ogaadeen. Ogaadeen oo dhan maaha. Reer Cabdullana maaha. Xasan waxaa la yidhaahdaa reer Ugaas Kooshin.
Reer Ugaas Kooshin. Waa meesha ugu sukayso waay.
Waa reer Ugaas Kooshin. Haddiiba uu dhaafsiisan yahay, xataa hadduu yidhaha Cabdullana, xajka geli maayo isaguna.
Haye, labo.
Ninkaa wakiilka ka ah reer Ugaas Kooshinka, Xasan Qoranaa la yidhaha.
Kow.
Ee aad u tegaysid, ee aad shaqada weydiisanaysid, ee rasmigaaga CV Aad u dhiibaysid.
ID-gaaga. ID-gaaga qabiilka.
Waraqaagii shaqadaad markaa u dhiibtid, waxaan oo dhan halkuu dhigay wuxuu ku leeyahay isaguna yaa tahay.
Reer Ugaas Kooshin ah.
Reer Ugaas Kooshin haddaad noqon weydid oo xitaa jilib kale oo Cabdullahi aad noqotid, shaqada ma helaysid.
Waa ku dhamaatay.
Waa ku dhamaatay.
Waa yahay.
Waa yahay.
Saddex.
Doctor Khadar, wakiilka saddexaad.
Waa gartay. Yaa waay ninkaas isagan?
Beesha Tumaal.
Tumaal. Ha. Haddaad tahay waa adina waxaa waaye afka hore tahay.
Isaguna waa nin miskiin oo fiican oo ay wakiil ka dhigteen. Isaguna reerkiisii buu xajiisanaya dee aakhiro si ay jannada u galaan.
Ha, ilaan qof walba qofkiisa wataay.
Ha, marka dalladii oo dhan, ila reerkiisu kama wada bixi kareen, maa dad badan lama qori karee.
wasaaraddii dhan,
Dalladii oo dalladiisii, Beeshiisii, dalladii Gabooyaha.
Ha, Tumaal. Ha, guud.
Dee marna diidaan, marna oo ogol yihiin. Markay shaqadu socoto way shaqaynaysaa, laakiin marka wax la kala qaybsanayo, Nin walba gaar buu leeyahay.
nin walba gaar waxuu leeyahay. Waaya.
Isna dalladaas ayuu leeyahay.
Waa qadayay maanta.
Gala.
Waayahay.
Marka dad baa ka soo shaqaynayay shaqooyinkan muddo dheer oo aan qabiil lagu xidi jirin, oo waxba lagu xidi jirin, oo safaaraddu ay maamuli jirtay oo dalac naazil.
Waaya.
350-kii shaqadii waa aniga kuu sheegay laga joojiyey. Meeshan xafiiskan uu Robow walaalkii furtana, sidaasaa dadkii loogu dhigay. Imtixaanka ugu weyn waa qabiil.
Madaxweyne dadta waa qadaynaysaa.
Marka waxa ayaan daraa qabiil Soomaali meesha doonaysa ha isku weydiisee in xajka la isku weydiiyo.
Meeshii ugu dambeysay.
Meeshii ugu dambeysay.
Oo cibaadada Ilaahay maaragtay wejigiisa la hor istaagay.
Adoo madaxa xirto, laba go'sita oo lagu leeyahay qolamaatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha ugu dambeysay waa Cali.
Meel lagu weydiiyey qabiil, Yaasiin, xagee kugu xumayd haddaad dib u xasuustay?
Wallaahi Caliyo, waxaa iigu xumeed maalin hadda kahor 2010-kii askar i qabsatay.
Waay.
Nolosha la ii dhaaf gaaray.
Waay, Muqdisho.
Muqdisho dhexdeeda.
Waay.
Waa dhalinyara iska ahayn markaas siita, saxaafaddana waa ku jiray, laakiin markaasaa soo baxayay meel marka bruni ciyaarayna. Marka ani nin iska sporta iska ahay, anigoo bruni ciyaaraya marka shan ilaa lix toddoba camal ay ahayn. Markaasna waa waqtigii Muqdisho, waqooyiga Muqdisho laga qaxayo, dagaalo xun ka socday ahayd oo dhinacaas kale dhinacan oo kooxaha khawaarijta ay la wareegin. Marka koonfurta Muqdisho aadnay meesha annaga marka waa ku baashaalayna, meel geeda iska fadhino oo buruun u soconaa, niman noo yimaada askar dudeys ilaa nimankaa meesha fadhiya nala soo tilmaamo anaga dhab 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 qoryaa lagu qabto waay, istaaga, shaatidii kor u qaada. Anaga maxaa kala ognaa waryaa intaa ka timaadeen, anaka xaafadaasaa ka imaan iska dhehena. Maba kala oginba. Haye, nin walba gooniyaa loo bixiyey. Ninkii la qabto marka xabadaa lagu ridooya. Soo bax waryaa, waa lagu handada. Warkaasaa lee dhaha, yaa tahay? Waxaan dhahay niyo ani xaafad hebelaa ka imaaday, degme hebelaa ka imaaday, degme Shibisa ka imaaday tusaale. Reer Shibisa ani reer Shibis qabiil maana, qabiilkaaga sheeg. War ana qabiil ma aqaani yaa akhi, Ilaahay ka cabso. Ma jirto waxaa siitay adiga Cali 40 daqiiqa waa la haystay sidii lihandada li dharbaaxa li fiiriya li haraantira. Ilaahay amarkiis marka dambe waxaa ku fakaday ID aawat. Waxaan dhahay niman ani ID-gaan haystaa, meeshaan ka shaqeeyaa, haddaa rabtiin nimankaas nambarkooda idin siiya, haddaa rabtiin waalidkiin nambarkooda idin siiya, waca la hadla, waxaa meeshaa ka ogaanaysiin. Markii ID-ga arkeen, ID-ga marka idaacadda Banaadir ka shaqeynayay oo marka ninka agaasimaha ay yaqaaneen Calamadowni la yidhaaho, ninkii la wacay, ninkii waceen ay Cali maaragtay ninkaanita ninka miya waa ninka anaga waaye, ninkaanita anagaa mas-uulka ah iyo inta la socotaba iska daaya, ninkaanita waxaasita shaqo kuma lahane. Sidan lagu soo diyay maalinkaas maalin iga xumad ma jirin. Iyo maalin kale tooda iidana maxkamadda gobolka Banaadir lagu xiray.
Oo naftaada waa sigtay markaa.
Ha, maxkamadda gobolka Banaadir lagu xiray, meesha la dhex geeyey, anna meesha iska maraay. Waxaa ka imaaday dekeda agtada ka imaaday oo lugeynaya, xabsiga irdiisa marnay, xabsiga dhex irdiisa soo marnay, maxkamadda irdiisa marayna. Elaan cabaar ka hora maxkamadda la xabadiyey, taleefonna ma jiro markaas, ma ogtahay sidii aa u soconay dhab waana la qabtay, maxkamaddiina la geeyay haddana sidii haddana noola weydiiyey. War waxaan dhahay waxaas ma aqaaniye, nimankaas waca. Nimankii alla wacay, waxay dhaheen ninkaanit anagaa naqaano, iska daayay. Sidaa la ogdaa maalinkaas kadib meelay wax ka socdaan iyo meel wax ka dhacay tarma istaagay. Maalinkaas ay ugu dambeysay.
Anigu haddaba xilliyadaa ma joogin Soomaaliya.
Sax.
Waxaa la isweydiin jiray. Laakiin tii igu daran baan ku sheegay.
Hay.
Anna pointkaa kusoo qaadanaya. Aniga waxaa lagu weydiiyey samada.
Saadaadko.
Adiga dhulkaa lagu weydiiyey. Weli miyaa samada lagu weydiiyey?
May.
Aniga samada lagu weydiiyey.
Waaya.
Diyaarad baan halka ka raacay. Anoo Cadan u socda.
Sax.
Germany ayay dhowr saacadood ku ahayd.
Transit ku ahayd.
Transit ku ahayd.
Waaya.
Tii Yamanta markaan ku wareegaynay ayaa markii hore ma arkayna diyaaraddu waa iska faarfaaro.
Sax.
Dad badan ma sido. In yaroo Carabi, in yaroo cadaan oo xagga dambe fadhiya.
Waaya.
Gabadh Soomaaliyeed oo geeska fadhida. Marka diyaaraddu faaruqa tahay waa marka aan laysu diidin siidkaaga tagayo lefti baad ahayd iyo right baa ma jirta. Waxaan sidhi 6daas saacadood gabadhaa Soomaaliyeed Iskala sii sheekayso.
iskala sheekay. Haya.
Ila keliga haddaad kursi saa usoo qotantid Waad cajisaysaa.
waa cajisaysaa. Sax.
Ka jogol hayda.
Haye.
Gabadhi baan u tegey, waxay ii sheegtay horta inaan kasoo dhooftay Canada.
Ka timaaday.
Ka imid, ka timid oo Cadana socoto.
Waaya.
Anna waxaan u sheegay istakfir, waa Sanca meesha Sanca.
Sax.
Laakiin anu Cadan baan u socdaay oo mid kale kasii raacaya.
Sax.
Anna waxaan u sheegay in xagga u socdo. Markaanu isbariidinay labadeedu af Soomaalina ku hadlaynaa.
Sax, asfahmaysiina.
Ayaan u sheekeeyey gabadhii. Sheekooyinkii markaan bilaabay in yar markaan wadaba waxay igu tiraahdaa, raalligahow abi, waxaan ku weydiinaya adiga reer waqooyi maa tahay? Anna reer waqooyi iyo reer Mudug iyo xasaas dhaafinaya. Markaasaan idhaa Na waxaa inaga daayo, sheeko kalaan bilaabaa.
Sheeka sii wadaa.
Sheekadiiba iga gorweyday. Mar waxay leedahay, ciddaada maxaad u qarinaysaa?
Inaa lilah.
Walaal, maxaan kuu sheegaa reerkaaga? Reerkayga maxaad ka rabtaa?
Anaa kula
Maya, in la isbarto dawa fiicanta, laakiin ciddaada maxaad u qarinaysaa?
Barashada qabiilkii anag sukaybe.
Maya, waxaan ku yidhi bal diyaaradda dib u eeg.
Sax.
Weliba midabka madowga labadeenun baa madowga.
Ha, inta kale waa cadda.
Haddana isku af baynu ku hadlaynaa.
Sax.
Afaare qabiil baan ka sheekaysanaba.
Taas un baa ka hadlaynaa, maxaa?
Sheekooyinku way ballaaran yihiin, mawaadiic badan baa laga hadlaya.
Wax kastaa laga sheekaysan karaa kale.
Waxna ma kala iibsanayno oo si aan kuu hubiyo ciddaa tahay damaanadkeen iyo wakiilkeen islama joogno.
Sax.
Markii dambe gabadhii waxay ku adkaysatay one minute markaan sheeko wadaba Reerkaaga maxaad u qarinaysaa?
inay ku qasto. Waa kaga dhegtabo.
Markii dambe aan ku yidhi waa dhegeyso, waxaad doonaysaa reerka kuu sheega? Haa, wallahi inaan kuu sheegin iyo bilaahi. Markaasay igu tiri, maxaad u dhaaranaysaa? Waxaan u dhaaranayaa waxaad tahay qofkii igu horreeyey ee samada ma igu weydiiday. Qabiil waa la isweydiin jiray weligii, moogta.
Laakiin dhulka la isku weydiiyaa.
Samada bal daaqadda eeg baan ku yidhi, aakhiraa kaa hooseysa ya.
Waaya.
Markaasaad leedahay inagoo halkaa ka laalaadna qolomaa tahay.
Xasbu soconay.
Gabadhu marka aad bay qosashay.
Hay.
Markaan tagnay Sanca, alaabada iyo luggage-ka markaan hagaajsanay, meeshaan ka baxayay, ilaan odageedii baa sugayay.
Banaanka taagnay.
Banaanka taagnaa.
Waaya.
Odaygii bay hoosta uga sheegtay oo ka taabatay.
Ninkaasiita. Hay.
Ninkii odaygii aad buu uga helay.
Hay, waan ii diiday.
Arrinta aad buu uga helay.
Hay.
Marka anuu meesha soo dhaafaya ayuu islaam asalaamu calaykum wuxuu igu yidhi, dhingad fiican baad la dhacday.
Si fiican ayaa
Ha, si fiican baad yeeshay.
Inaad diiday.
Gabadha masaan ku yidhi, maxaan si fiican yeelay? Dee gabadhan samada kuu weydiisay
Qabiilka.
Marka tii samada Waa la iskala tegey.
Waa laga iska tegayo. Xajkii la gaaray.
Xajkii baa la isla tegey.
Waaya.
Intaas waxaa dheer, dadkaas waxaa ku jira nurse, basas drivers, ambulance kuwa iyana maaragtay dee ka shaqeynaya, shaqaalaha oo dhan waxay service kasii qaban jireen.
Caafimaadka. Waa gartay.
Iminka la leeyahay qolo maa tahay.
Waayahay.
Gabadhii nurse-ka shahaadooyinka wadata markaa dee reer bay ku hadhaysaa.
Ha, aqoonta lehed. Meesha ugu dambeysa waay.
Iyadoo qof dumaroo gabadhan waxaa la leeyahay qolo maa tahay.
Inna lillahi.
Warka aynu sheegayno, Yaasiinow, dadka qaar baa u malayn doona si kale, laakiin meeshaan ku hadlayna waa xaramka Ilaahay.
Been lagama sheegi karo.
Inagu Beenta xaramkan waxba ka doon mayno.
Lagumana gafi karo.
Dadkii loo diiday ayaan hayaa liiskoodii.
Shaqadaasiit.
Waxaan ka hadlaya waa xog.
Kuwii laga buriyey.
Waxaan hayaa kuwo intay qabiilkii markay arkeen ka leexdeen meel kale soo maray.
Qabiil kale soo maray.
May, arrimihii Soomaalida u gooyey oo shahaadooyinkoodii Sacuudi Arabia Wasaaradda Awqaafta oo horan u yaqiineen la xidhiidhay oo iminka soo baxay kaadhkii la siiyey oo Oo iminka Soomaali qura uma noqonayaan inay dawaafiyaan Jarmalka hadday arkaan.
soo baxsaday. Inay ku shaqaysan karaan. Ee caddaan eh.
Cadda hadday arkaan xaq bay u leeyihin.
Ilaan shaqay haystaan, waa shaqaysan weyne, waxa waaye certificate haystaan. Waa beel waay.
Uma baahdaba reer hebelkan iyo Waayahay, Mansuur iyo walaalkiiba halkaa gaarsiiyey dadkii.
Reer hebelkan iyo Soomaalida iyo. Dadki inay isnaqdaan.
180 qof ayaa dowladda Sacuudigu ay u ogoshahay fiisayaal free ah inay siiso Soomaalida oo wasaaradda qofta Xamar loo diro. Waa fiisayaashii. 180-kii baa la iibiyey.
Anaga ma iibsan caliga soo qaadan.
180-kii $5,000 baa laga siinay halkii fiisa lagu tegayey xajkii. Tanna maxay noqonaysaa? Qofkii oo laaluush kusoo xajaya.
Inna lillaah, xadkaas ma jirabe haddii si wadaadada la weydiiyey oo maaragtay ee turxaan bixin ku samee la dhaho ama kafatwooda la dhaho, xadkaas ma jiro, Cali.
Culimada waxaynu uga baahan nahay inay mawaadiicdan kale iska dhaafaanoo inta xajka iyo howlaha socdaan inay dadka u sheegaan horta xajka horta Dhaqaala lacagta uu ku tegayo siday xalaal u noqoto inuu filigood galo.
iyo waxyaabaha loogaga baahan yahay. Markuu ku tagayo, lacagtuu ku tagayo, boorsadoo qaadanayo, waxyaabahaas oo dhan.
Xafiis baan tegey. Waxaan tegey meeshii Bakaaraha, nin baa laaluush u dhiibay, rooga u gey buu yidhi, wuu iga soo qaaday fiisii, xajkii baan tegey. Arrinkaa culimadaynu u gudbinayna.
Xajkaas doo jir iyo tusan jirin. Culumoy.
Inagu Xitaa ma charge garanayno.
Arrintaas ita bal ha laga hadlo.
Laakiin in sidana jirta baan u sheegaynaa. 184 qof, astaqfirullah, ayaa dowladda Sacuudiga siisaa.
Dowladda Soomaaliya.
184-ka waxaa la doonayaa inay noqdaan kuwa hagaya ee dawaafinaya ee Soomaaliya ay soo dirtay.
dadka Waa sax.
Niman baa laga iibiyey, qaarkood Maraykan ka yimaadeen, Ingiriis ka yimaadeen, Xamar ka yimaadeen, Hargeysa ka yimaadeen, Garowe ka Kismaayo ka yimaadeen. Lacagtaa labaa loo qaybiyey.
La qaybsaday.
Qaybna Rowe bay gaadhay, qaybna madaxweynaha xafiiskiisa ayaa aaday.
Xafiiska madaxweynaha ka dhacday. Waaya, waa la kala qabsaday.
Waa wax laisla ogyahay. Intaasna waa intaa.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo hadhay safiirka jooga Sacuudi Carabiya. Magaciisa ma rabo inaan sheego. Sanadkii hore ayaa laysku dilay isagii Robow, isagoo xaramka jooga, oo la yidhi xajka iyo howlaha lugta kala baxa.
Shaqadan shaqadaad maane.
Lafahaaga haddaad u xajaysid Imow.
Imaw. Laakiin Ha, laakiin abaara kala gelin.
Bay wuu joogay dee. Wuu diiday. Xasan Sheikh buu la soo xidhiiray. Madaxweyne Xasan Sheikh Robow buu la xidhiiray. Robow wuxuu yidhi afaarahay ka baxa.
Nin iga leex.
Jaale madaxweyne, iidda Xajka iyo awqaaftii howlaha.
xajka iyo arrimahan. Waaya, shaqadayda
Ninkaas safiirkaana wuxuu yidhi waxaad samaysaa odayga balsi un ogolo khaariji. Safiirka waxaanu sheegaynaa isagana in la siiyey last year 50,000 oo riyaalka Sacuudi Arabia ah. Waxay u dhigantaa $12,000.
Waayahay, 12-kan qaado iskana baxaa la yidhi.
Oo kaash ah. Odaygu 12-kii kun ama 50-kii kun ee riyaal Jeeb ku ritay.
Jeebka gashtay. Waan dacweeyey.
Xitaa ma xajin.
Hore u gooy.
Horuu gooyey.
Waayahay.
This year markuu arkay dowladdii inamadii iyo gabdhihii ka shaqeynayay safaaraddu Sanad walba way xajaan.
In hawada lagu cunay.
Sanadkan ma laga xanibay? Waanay kula hadda 50-kii safaaradda xitaa waa loo diiday. Waxay sameeyeen isaga baa dee lagu buuqayaa, soo maha?
Isaga wuxuu yidhi, waad ogtihiin sanadkii hore ti iga raacday.
Sax, ha, walaalayaal, iga leexday.
Iga daayay. Odayga marka uu orod buu isa sii daayey.
Hay.
Dowladdii buu weydiistay.
Dowladda Sacuudiga.
Sacuudi Arabia. War barsuun ii gala buu yidhi. Sideed qof bay siiyeen.
Mar kaleetood.
Sideed, 50 baa la siin jiray. Sideed bay siiyeen.
Waayahay, sideed ba kuma daraysa dee, wax la'aanay u dhan tahay.
Sideed waa diblomaasiyiin.
Ha, dowladday u shaqeeyaan.
Dowladda safaaradda ka tirsan.
Safaaradda ka shaqeeyaan.
Ha, marka maxaa dhibaata u soo gaadhaya dadka Soomaalida ee xajka tegey sanadkan? Cid hagaysa oo dawaafinaysa oo waxu kula sheegsheegaysa midna ma jirto.
Wax ma soconayo.
4 kilomitir meel u jirta, 4 kilomitir ayay soo istaagayaan.
Ko.
Markaasaa loo tilmaamaya 4 kilomitr buuraha maarata dhulka xaramka.
Meel hebel waa halkaasa, ogaada.
Fartaa loogu fiiqaya.
Iska naqda.
Awalna inta ka bax.
Inta ka bax, inta ka bax.
Inta ka bax, joog, istaag, hako.
Meeshaan saan waa, meeshaan saan waa.
Meeshan waa saa, sida ducada akhri, saasa gacanta loogu hayay ilaa meeshay seexanayaan la geynayay oo la soo celinayay.
Hadda ma jirto.
Hoteelkuu ka soo baxaya qofku, aaway xajkin buu leeyahay.
Kaasa. Adoo hotelkaaga jiifaad arki kartaa be.
Dadkii kalena relax, iyagoo degan, iyagoo qabow ayay xajkii Yaasinow, durba laba qof baa lumay Bilowba.
Waqti haysto. soo dawaafayaan. Bilowba? Hay.
Warbixinta laysoo diraan hayo.
Waaya.
Wariyaasheenna xajka jooga laba qof bay soo sheegeen oo la la'yahay.
Odayaale.
Dumar, mid baa dumara.
Waaya.
Qof dumar yaa nin.
Waaya.
Gabadh kale oo iyadana loo diiday Jiddo joogta inay xajka hooyadeed geyso, kaarhkii baa loo diiday ay ku tegeysa xagga. Iyana waxay sheegtay hooyadeed inay laadahay.
Maamad la waayabo.
Maamadii laayay baa sheegtay.
Bismillah.
Durba intaas waa intii ugu yarayd.
Waa dhibaatada ugu yareed waay.
Xajkiina dee weli ma dhawo, 2 weeks baa ka dhiman.
Dabcan, ha.
Yaaba isgaadhayba. Marka inagu haddaynu Soomaali nahay, corruption meesha aynu ka gaadhnay, ilaa xafiiskan iminka aan kuleeyahay waa la furay.
Ha, xafiiska leexsan.
Ninka Ugaas Kooshin, Xasan Qorane, ra-iisul wasaaruhu wakiilkaya.
Ha, marka nin banaa geysta meesha.
Ninkan kale ee Robo Dawaaba Isna awqaaftii wakiilkaya.
Waaba walaalkii. Sax, khalaas, waa lakala qabsada baasha.
Waa la kala qaybsan.
Ninka kale meesha iska joogana waaba iska.
Ninka kale Khadar, nin miskiin oo isagu de ay iyagu ay dhibayaan Ay dhibayaan oo afkii yaqaan oo wixii kala garanayo.
Wataan waaye. Shaqadii yaqaan.
Isagu waxaa la yidhi shaabadaha Ayuu hayaa.
ayuu ku dhuftaa.
Lacagahan waxaan arki maayo, markii loo soo diro ayuu ku dhufanaya.
Asiga kii u gudbo unbaa asiga oo le arkaa. Waayahay.
Labadan kalena waxay ku jirayaan.
Ha, yaa tahay?
Ma naga hubiseen inuu reer Ugaas Kooshin yahay iyo ma naga hubiseen inuu Liisaan iyo Luwaay iyo inuu yahay Hubeer?
Ha, marka fiirsada adaa barata madaxweynta.
Ya.
Madaxweyne si fiican oo barata.
Raxweyn saan raxweyn mehe.
Waayahay.
Sababta maad garan.
Waayahay.
Markaan surveyorka ahaa, Ufurow Qansax Dheere waddada ka tagta, laga yaaba dagaalada inay burbureen.
Waa burburtaa eber waay.
Anaa cabiray from Ufurow to Dinsor.
Rabakool ayaad ya.
Dabeetana markaan ka bilaabayey Ufurow, jidka ka bilaabayey, waxaan ku qoray board yaroo cement, concrete ayaan ku qoray magacayga.
Cali. Cali Cabdi Xirsi.
Cali Cabdi Xirsi.
Waayahay.
Marka kolley dee dagaaladii baa lasla jeedaya, waxaa soo
Waa la qaatay in minash ku yaal, Allahu aclam.
Marka native baan anu.
Waayahay.
Waddanka Soomaaliya oo dhan native baan ka hay, meel walba.
Deegaana ka leedahay.
Deegaan baan ku leeyahay.
Waayahay.
Siday doonto ha noqotee, dadkan ka warramina waa dadkeenna uun.
Waa sax.
Dad gooni aan u
Oo kala hadlayna maaha.
Reer hebelka aynu ka hadlayna waxa weeye, maadaama xajkii lagu bees garaynayo in waxaa dadkii lagu dhaqo, waa falxumatii inoogu weyneyn. Waayahay. 300-da ee shaqooyinka laga eriyey, calafkooda iyo arsaaqdooda Ilaahay baa haya.
Waa sax.
Adigu se itaalkaagii daboolkaad ka saartay.
Waa hey.
Waayahay, kuwan kale aad tiri xajka laaluush ku taga, dembigoodii or culimmadan u dhiibana, almuhim umuurahaas geli mayno.
Inkastoo dembigooda waa maaragtay u jiro.
Yaasinow, Intaan ma ka baxna cami? Waayahay, ninka ugu fiicani waa ninka malaa iskii u taga xajka.
Si kale ma leh.
Kaa fiisaha siduu u helay Sacuudi Arabia ma garanayo. Wararka Sacuudiga xajka 15-ka maalmoodba waynu soo gudbin doonaa. Wakiilaa inoo jooga, insha Allahu tacaala, warkii oo 100% Lagu soomi karo ayaan ku dadaalnaa inaynu, waxaynu u baahannahay inaynu toosino oo ka dayno ummadda in sidaa loo dhaqmo oo ilaa diintii
ayaan soo gudbin doonaa. dadka loo galo, la munaaq maaragtay la xado.
Waayahay. Waxaan geli doonaa, Yaasinow, haddii Ilaahay ku horeeyahay, Liibaan Alcadaala.
Cabdiraxmaan Alcadaala.
Maya, Liibaan.
Hay.
Liibaan waa inaan Ingiriiska ka soo hadli jiray oo mucaarad ku ahaa dowladdii Muuse Biixi. Weliba mucaarad ma dee, aad u afuufi jiray oo qabaa'ilka iyo reeraha iyo Oo diyaaradda laga celin jiray.
Oo diyaaradda laga celin jiray.
Hadda soo heshay. Ninka odayga ah, dadku way kala qaybsaneen. Qol waxay lahaayeen hal la dilo, hal la xidho, ma iman karo Hargeysa. Qolna waxay leedahay waa muwaadin saxa, Adigu ninkii dowladdan iminka jirta dhalashadeeda qayb libaax buu ku lahaa.
Ha yimaado.
Marka xaqiiq laga hadlo, Ninkii waa la xidhay.
Dadka taageero u badnaa. La xiray.
La garaacay.
La garaacay.
Bal sababihii iyo cidda xidhay intaynaan gelin, qadar yar xayeysiisa ayaan leenahay. Saliidan ku soo dhawaada, tii timaha ee Zaytuuna.
Shirkadda Saytuuna waxa ay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa Saytuuna Oil. Saytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo islamarkaana lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Saytuuna Oil waxay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxayna kor u qaadaysaa kobaca timaha ama koritaanka. Sidoo kale waxa ay soo celinaysaa saliidani midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan Saytuuna Oil. Waxay faahfaahintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa saliidda Saytuuna Oil ciwaanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Alcadaala sheekadiisa baynu gelaynaa.
Haye.
Liibaan Cadaala. Alcadaala mala waa nin kale Xamar jooga.
Cabdiraxmaan Cadaala waa kaas.
Kan waa al baa ku jirta.
Ha, kana Cadaala ba, Liibaan Cadaala waay.
Liibaan Cadaala waxaa laga yaabaa barnaamijyadeena in dadka qaar ay mararka qaarkood ay u qaataan in qof markaynu ka hadlayno qofkiiba u qaadanaya haddaynu dhaliisano, sida iminka aynu sheegayno Robo oo kale,
Personal attack u yahay.
In aynu ataagayno, inaan weerar ku hayno, Waxaa laga yaabaa Robo berito hadduu hagaajiyo markaan sheegno maye oo wanaaggiisii aanu sheegno, never inuu yidhaahdo "Thank you, war nimankaas waxay barnaamij fiican bay iga sheegeen."
Inaan neceb nahay. In la sheego
Laakiin marka dhaliil laga sheegayo, adduunka o dhan bay gubayaan.
Way arkaan.
Liibaan Alcadaala hadda ka hor mar baynu ka hadalnay. Berihii uu waxaa afuufayey ayaan ku hadalnay social media, barnaamij ku saabsanaa TikToka oo aan ku eedeeyey, aan ku waaniyey inay joojiyaan cayda faraha badan leh.
Waxyaabahaas.
Maalintaa Liibaan arrintaa aad buu uga xumaaday sidii warkuu iga soo gaadhay. Wuxuu qaatay malaha inaan personal attack.
U qaada u tagtay.
Ha. Barnaamijka waxaan ka duubay weliba interview buu ahaa, anu qofku wax weydiinayo ma lahaa, isaga kama hadlayn. Mustafa Martin. Alcadaala hadduu kan dhegeysto maanta oo uu u arko xitaa hiil inuu yahay, inuu taageero barnaamijkan u yahay, never inuu yidhaahdo "Calow, thank you." Laakiin haddaad maalin idhaahno Liibaan, Soomaalida o dhan baa saasa. Liibaan Alcadaala arrintaa ha ka daayo ummadda, qiiq baa dhacay markaa.
dadka Maxaa ka rabaa? Maxaa ka rabaa?
Reer hebel Liibaan buu ku xasiyay, reer hebel buu ku xasiyay. Laakiin barnaamijkeenu sidaa maaha. Barnaamijkeenu waxa dhabtay jira ee xaalad taagan baynu ka hadlaynaa.
Ee xaalad taagan markaas.
Liibaan Alcadaala waa la soo xidhay.
La soo xiray.
Maxaa lagu xidhay talow?
Maxaa loo qabsaday? Muxuu haleeyay?
Dadku qaarba wax bay leeyihin. Markii uu imanayey dadku waxay lahaayeen dadkii ka dhashay beesha madaxweyne reer Macalin Quwaaxi Muuse Biixi, reerkayuu aad wax uga sheegi jiray. Waa sax inuu reere ka hadli jiray. Waa sax in wax laysku dilo inuu ka hadlayay, laakiin ujeedadiisu waxay ahayd xisbiga Cabdiraxmaan inuu soo baxo, Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Wuuna noqday.
Noqday.
Abaalkiisa maxaa looga dhigay? Xabsiga in la dhigo.
In la xiro. Maxaa loo xiro marka?
Maxaa loo xidhay marka wey?
Waa su-aasha meesha taal.
Yaa se xidhay? Intaasoo maan yaro dul istaagi doonaa. Xisbiga mas-uuliyiintiisa, madaxda xisbiga Wadani oo uu ku jiro madaxweynuhu Ciro, oo uu ku jiro Jaamac Bakuush nin la yidhahdo oo dadka daawanaya qaarkood garanayaan, Khadar ina looge oo wasiirka madaxtooyada imika ah.
Ninka kuusan okiyaalka haysto oo madaxa xiiran.
Nin dhibaatada waxa weeye xisbigan iyo xukuumadda maxay ahayd?
Wadani.
Wadani. Tilmaam kama bixi karno. Haddaad tiraahid kuusan, waa wada kuusan yihin.
Kulli.
Haddaad tiraahid xiiran, waa wada xiiran yihin.
Yaa raacay marka waaye?
Marka kuwii hore, dowladda hore, mid dheer, mid gaaban, mid okeyaal, mid timir, waxaas lahayn.
Mid cayil, Hay, waa loo kala duwan yahay.
Qolada waa soo degeen.
Kulli madaxweynaha ilaa iyo kan maaragtay.
Ilaaha waa soo degeen. Marka tilmaanta iga jooji. Tilmaanta iga jooji. Alcadaalan ku noqonana. Intaasoo dhan waxaa dhex mari jiray xidhiidh ku saabsan WhatsAppka, waxaa dhex mari jiray telefoonno, text messageyo, emailo, sir waaweyna.
Contact fiican ay lahaayeen.
Ay lahaayeen.
Waayahay.
Hawshii way dhammaatay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday madaxweyne. Liibaanna wuu nabad tegay meeshii. Dadkiisii buu dhex galgalay. Iyadoo weli ay jirto Cuqdadii xorgifti.
Xogaa yarkood.
Liibaan baa loo tegay marka. Waxaa lagu yidhi hawlihii way dhammaadeen. Waxay ka shakiyeen maadaama imika ay dowlad noqdeen in Liibaan haddii waxa uu rabo masalan loo diido in uu ku gorgortami karo Wixii uu hayo oo dhan oo badda soo dhigo.
codadka oo hayo qoraalada.
Iminkana adduunyadii dee social mediahii waa hal meel baa lagu wada jiraa.
Horaa laga arkaa.
Horaa laga arkaya.
Asna dad badanaa ku xiran.
Si arrimahaas aanay u dhicin ayaa la weydiiyey. Hadda maaha madaxweyne Ciro nimankan ka hadlayo, waa nimankaa kale isu egeg oo ugu weyn yahay Jaamac Bakuush ninka la yidhaahdo oo Khadar uu ku xigo, oo ah ninka wasiirka madaxtooyada imika ah, iyo rag kale. Ninka wuxuu yidhi bixin maayo.
Waxaan dhiibaya habeeraatee.
Waxaan dhibaya ma jirto. Dabeetna inta loo tegey ayaa la garaacay, gudaha la dhigay.
Waa gartay.
Sida horta loo xidhay hawshiisu waa sidaa. Cidda xidhay waayo waxaa weeye baarqabada cusub ee xukuumadda Ciro.
Nimanka xooga le carcarkaad eh.
Baarqabka awrkiisa mataqaan, sanad walba nin baa baarqab noqda. Dhibaatada Soomaali oo dhan haystaan waxa weeye qolo ayaa xilkii ka baxaysa maamulkii, qolo kaloo cusub baa imanaysa.
Gelaysa.
Kuwii hore niman baaracay oo kibray ayaa soo baxayo 7 sannadood, 5 sannadood, 10 sannadood ummadda hortaagnaa. Marka nin walba wuxuu saranaya weligaa meesha ka tegi maysa, waxaa rabtid samee. Kuwii cusbaa ee kuwaa ka gabanayay rasaastooda iyo madaafiicdooda ayun baa qabanaya. Saad isu leedahay iminkii ummaddii hoggaanka u dhufanayaan ayun ba waxay la soo baxayaan
Maanta. Tiiti ku daran.
Doob
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Iyay u doobinayaan. Kuwii tegey uma doobinaya, waxba ka qaadi maayaan.
Kuwa ayaga ka hooseeya.
Masaakiintan kale uma haddana.
Waa nin walba ninka ka hoose jaranjarada kusii koraa.
Marka xukuumaddan iminka baarqabo cusub oo la yaqaano la soo baxday. Inanka Khadar la yidhaha in wanaagsan buu ahaa ee madaxtooyada joogay. Iminka waxaad moodaa, haddamaan odhan excited wuu yahay, laakiin waxaad moodaa Khadar inuu godkii uu ku jiray ka soo baxay, dabeetana iminka uu leeyahay bartilmaameedyo.
godad Meeluu abaaro.
Hadalka oo ka dhacaya, kelmadda ilqaafa oo odhanayo, cid uu farta ku fiiqayo, waxaasoo dhan iminka banaanku keenay.
Waa calooshiisa la arkay.
Ninkii hore madaxtooyada joogay, ina Cali Bile, saaxiibkay, waxaa lagaga ladnaa uu afgaabnaa.
Qofna ma dooran jirin.
Qofna ma dooran jirin. Reer galbeedka iyo reer barigu way kala duwan yihiin.
Waa kala af adag yihiin.
Xaggan marka laga hadlayo Hargeysa, reer galbeedku waxooda qalin bay ku dhamaystaan.
Dhag dhag dhag, waa kala bixisiin.
Iminka Burco wixii loo soo gaadho waxaad maqlaysaa rasaas, iyo midi, waa la dilay, waa la gowracay, midi baa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay.
midi, dagaal
Galbeedka miyaad ka maqashaa?
Mahi, waxaas maba jiraan be. Ma maqlaysa.
Galbeedku marka dagaalka u weyn anaa kuu sheegaya, ka u weyn markay ridayaan oo laba reer doonaya isdilaan, laxooxda ayay isugu daraan DDT.
Dhidhid maxaa waay?
Sunta waraabaha.
Inta dagaalka ugu weyn waay.
Marka magaaladii rasaas lagama maqal, madfac lagama maqal.
Hebel waa dhintay misle waay.
Labadii nin baa dhimanaya.
Inna lillahi.
Iyaguna next year bay qoladii kale haddaan la dhexdhexaadin oon magtii la keenin ayunbay tii dawacada Ugu daraya.
Waa samaynayeen. Dalaq ku siinaya haddana. Waaya.
Marka dagaalka qabow ee reer magaalnimada ah ee KGB da ayaa xaggaa ka socda.
Waa noocaas.
Maxamed Cali Bile oo wasiirka hore madaxtooyada ahaa dad badan buu kaga qeylaalsiiyey.
Oon rafaadiyey.
Oo hadal hayn jira maye. Haddana weligii qof uu hadal ku yidhi iyo qof intuu qabtay yidhi xidha lama hayo.
Silent.
Isagun baa ka dambeyn baa la odhan jiray.
Dabcan.
Marka bariga iyo galbeedku saasay ku kala duwan yihiin.
Farqigaasa udhexeeya.
Farqigaasa udhexeeya. Iminka qoladan doobtii bay la soo yarbaxeen.
Ko.
Ninkan bay ka bilaabeen.
Liibaankoodii.
Liibaan wuu ku jiraa markaa. Liibaan waxaa la leeyahay waxaa la soo dayn doonaa toddobaadkan aynu ku jirno. Allahu aclam.
Maalinkay noqonaysa.
Laakiin ogaalkay wuxuu soo bixi doonaa, hadalkan iga qor, Liibaan Cadaal wuxuu soo bixi doonaa isagoo kala dhantaalan.
Baadhi ahaan iyo mentally ahaan.
Isaga oo niyadda iyo qalbiga laga burburiyey.
Ila qofka keliya in xabad lagu dhufto keliya looma yaqaan mugta.
Dadka torture-ka sameeya, Yaasinow, Somaliland, dadka maskaxda ka dila, dadka ciqaaba waa dowladdii hore raggii ka tirsanaa. Raggii hore wuxuu ciqaabi jiray. Qoladan cusubi weli ciqaabtii may baran.
Qaabka wax loo ciqaabay.
Qaabka wax loo ciqaabo iyo qaabka wax loo sawiro iyo sawirro xitaa jira.
Ya.
Dowladdan cusubi may baran.
Hebel oo ku sawiraya maqli jiray.
Nidaamyo Jabuuti ka jiri jiray ayaa hore u jiray.
Waayahay.
Doon hadda sii dhex gal leh. Rag iyo dumar iyo cid kasta oo qaar maskaxda laga dilay ayaa jira. Waxaasoo dhan weli CID da kuwiin baa jooga, weli saldhigyada kuwiin baa jooga, weli amarkii Sidin buu soconaya.
Saraakiisha sidii u joogaan.
Weli maamulkii Muuse Biixi 7% wuu soconaya ilaa inta meel kale loo gudbayo.
ayaa dhinac ka shaqeynaya.
Maalin dhaweyto ina Mooge iyo ina Looge. Ina Mooge.
Waaba garanay Loogana maxaa waay?
Iyo ina Looge. Waa Khadar inankan ka sheekeyn madaxtooyada.
Waayahay.
Ina Moogena waxa weye maayarka magaalada.
Ma ina Mooga waa la aqaanaa, ina Looga, laakiin ina Looga ka yaaba.
Labadaba waan ixtiraamayna, laakiin dee in laga sheekeeyo waa khasab. Waayo waxa
Wix jira waay, meesha ka dhacay waay.
Dadka dhaqdhaqaaqay ku jiraan. Waa lasoo hanjibay.
Sab isha waa la siiyey.
Meel baa la sugay. Waxaa laga waa ina Moogo iyo kooxdiisi la socotay. Waxay idhaahdeen, waxay la hadleen inankaa Khadaro. Wuxuu yidhi: "Waraa dhegeysta, sii daaya ninka miskiinka ah."
Liiban.
Liibaan Alcadaala. Dabeetana Ina Moogaa dhahaya.
Ina Moogaa dhahayo.
Ninkii kale aduu afkii hadalkii baa ka taagtaagmay.
Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa?
Ninkii kale wuxuu yidhi, ina Loogan wuxuu yidhi: "Waxaad ii soo dirtay qolooyin aan akhlaaqba la barin."
Akhlaaqda soo barka dib isoo dir.
Soo barta. Qoladaynaasi. Waa la isku xanaaqay.
Waa gartay.
Dabeetana sida goobjooga aan ka soo xiginay, wuxuu yidhi banka Qool Caday, bal waa haddii wax mashruuca laga fuliyo.
Muxuu yahay banka Qolcadi?
Koodhka aan kugula hadlay, banka Qool Caday, waxa weeye meel mashruuc laga sameynayay.
Sax, oo maayarka waday.
Oo maayarku waday ama dowladda hoose waday oo saameynaya Khadar xaafadihiisa oo laga xanibayo.
Maayarkaa dhahaay saas.
Ama dee laga howlgaraynayo.
Maayarkaa diidaya.
Maayarka kooxdiisi baa sidaa tidhi. Dabeetana fariintii uu diray Khadar Looge waxay noqotay: waa haddiiba aad sii shaqaysid.
Oo kutuuraa waay.
Moogow.
Waa xilka kaa tuuraa waay.
Waa kutuura af Carabiga wey iyaduna.
Sax ha.
Weli dee toos looma hadlin, laakiin weli af Carabiga waa laga hadlaya.
Laakiin haddii la fasiro waa arrinta qaaxoology marka la sheegayo kaleeto.
Qaaxoolojiga arrinta maxaa tiri, Yaasiin?
Arrinta qaaxoolojiga la sheegaya camal waay.
Haye.
Marka haddii haddaaba sii shaqaysaan waay, ma fahanti? Marka waa ku cunaa oo dadban waay.
Afka qaaxoolojiga saa noqonaysa.
Saasay noqonaysa haddii loo bedelo.
Sax baa tahay. Si fiican baa tahay. Jaamacaddasaad gashay adugu?
Waa ka baxmay hadda, waa semesterkan intaa laba semester aan marwaya.
Hadda laba sano.
Laba semester aan marwaya.
Labaa ku hadhay. Waaye, aad baa mahadsantay. Arrimahaas halkaasi maraya. Inankaasi deyntiisu xataa haddii la sii daayo saameyn bay ku yeelan doontaa baan ku yidhi, nafsiyan ayay ku yeelan doontaa. Intaasna waa intaa.
Arrintaas waa culusta, Caliyo.
Somaliland
Arrintaas waa culusta. Arrintaas waxay u baahan tahay dib u eegis badan ay u baahan tahay. Ninkaas inta markii lasoo dayactira, mataqaanaa, jid maaragtay jekin caafimaad in la marsiiyo u baahan yahay, la baaro.
Dowladda cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda ka yahay, waxaan odhan lahaa hal tala qaato oo wixii aad hore uga cabanayseen Muuse Bixi nidaamkiisii, dee tii un haynoogu celinina.
Waddado mar lay marayaan.
Ha, islaanta basbaaska ama caanaha ama iibinaysa khudaartu yay noqonin mar kasta victimkii.
Dhibaato qofka gaarayso.
Dhibanihii. Hooyadii ooyeysay yay weli ooynin dee. Shalay soddonkii lahaa maaha mid baa halkaa lagu xidhay, hooyadii baa ooyeysay, meel soo istaajiseen. Ya warbaahintu iminkana dee nin qoladana sidii unbaa kuwan la qabanaya, hooyinkood Ay ooyayaan.
Sidii u oynaayeen.
Marka waxaa la doonaya wixii in si kale Loo dhigo.
loo dhigo.
Alcadaalana dowladdan markaan runta u sheegno wuxuu ku leeyahay abaal aada u ballaaran.
Ile waa lasoo jabhadiyey.
Ha, abaalkii haddii xitaa ninkaa laga cabsi qabo inuu wax kala sameeyo, dee si kale oo Loo maarayn karo ayaa la heli karaya.
Ama maareyn kartaana jira. Waa sax.
Intaasaynu kaga baxayna. Maxaa kaloo Hargeysa ka cusub, Yaasino?
Hargeysa hadda maalmahan ma aragtay, waa ninkii tagno.
Ya.
Shin cunay tagay markii waa meesha 18 bay fadhiyey, ninkii saan fadhiyey, ninkii la soo dhaweynaya, ninkii baabuur saar, ninkii adduunya, ninkii loo kala kicinaya arag ma arki miyaa calaad?
Kee tegey?
Shini.
Shina Culay?
Shina.
Oo Maama Malyuun soo may tegin?
Ha, wallahi sax way tagtay.
Ya.
Ha, Maama Yuxtar waa tagtay.
Mrs World soo may tegin?
Ha, iidan waa tagtay.
Waa Hargeysa miyaanay magaalo Soomaaliyeed ahayn? Dadku miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Yaa yidhi waa dhurwaayo iyo waraabayaal baa dadka hormar qabanaya, xidhxidhanaya oo cunaya oo dilaya yidhi. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, Nin kastoo Soomaaliya wuu tegi karaa.
Marka Shiina haddaad tagto iyo Maamulyin haddaad tagto iyo Miss World haddaad tagto, wax micnaha ma laha.
Shiina gabdhaha miyuu ka duwan yahay tegay ee la soo dhaweeyey ee loo ciyaaray ee Ya.
May. May, waa lamid yahay, wax ma dhibaayo.
Oo ay soo dhaweysay gabadhii, maxay ahayd? Qaran.
Qadan qaran.
Qaran qaran.
Ha, iyo goosha.
Qaran qaran iyo goosha iyo sidii ay Maamulyin usoo dhaweeyeen, isagana ha usoo dhaweeyaan.
Soo dhawaa loo sameeyo.
Ha, soo dhaweeyaa la sameeyo.
Waaya.
Taas marka uma arko wax weynanu sheegno oo ah Shiine Culay baa tegey.
Meel hebel.
Maaha war. Warka sidiisa waxaan doonaynaa inuu noqdo marka war la sheegayo idaacaduhu waxaa la yidhaahdaa nin baa ey cunay. Dee idaacad war maaha. Ey baa nin cunay, maalin buu cunaa.
Si fiican.
Qoladaad u sheegaysaa way ogyihiin inuu eyga cunaa. Laakiin waxa war noqota maanta warka waxaa ku jira nin ey cunay isagu.
Eygu cuna. Inaa lillahi.
Taa dee waa war.
Waa war weyn waay.
Waa lagu soo ururaya. Waa bulkaadi baa leeyahay warka kooban waxaa ku jirta nin ey cunay.
Ha, waa waree.
Marka laakiin ey baa qof qaniinay.
Haddaad tiraa waa wax iska caadi, eyga waaba qaniina, waa iska dhacdaa.
Marka tan iminka wax macno war ay noo samaynayso
oo weyn ma lahan.
Waayahay. Taasina waa taa.
Waaya.
Waxaan doonaynaa xayeysiisyada waa lagu kala fiican yahay.
Marketing.
Marketing.
Wax fiican wahay.
Madaxdii hore ee Soomaaliya oo qaarkood madaxweyneyaal soo noqdeen oo chicken xayeysiinaya.
Abo abo.
Markaan eegana shaqadii hore tanay kaga wanaagsanyiinba.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo nimankaan la leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre artis ma aa u dhameyna Caliyow.
Hadday dee haddaanay cod xumayn markay soo fadhiistaan.
Ha, qaabka wax loo cunaan ay yaqaanaan.
Ha.
Waay.
Oo weliba ra-iisul wasaarihii hore xilligii Farmaajo, Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre, ha.
Waxaan umaleyaa isagu inuu ka yar duwan yahay, aanu xayeysiin karayno. Dee maanta hadduu anigoo og chickenka May, chickenka uma baahna dee anigoo og.
Chickenkan uu fiican yahay. Waayahay.
Xaggaa siyaasadda ku fiican yahay isagu.
Waa sax.
Ma odhan karno.
Way.
Cali Cabdilaahi Cosoble.
Ha, madaxweynihii reer Hirshabelle.
Madaxweynuhu Hirshabelle oo chicken nin McDonald's ba.
Maya.
Ha.
May, waa Soomaali chicken waxay yidhaha.
Xayeysiiskan muxuu yahay? Somali chicken baa jira.
Ha, oo cusub hadda la furo waayo.
Isagoo laba laba cunaya aynu bal daawano.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan joogo Chicken Soomaaliya oo ah meesha looga haray chickenka. Runtii classic waaye cunadooda, fadhigooda, dhinac walba, waana kusoo laaban doonaa.
Waayahay, war ninka Cali waa dharge.
Gabaygii loo dadqalatooye ayaan xasuustaa. War Cali meesha warkan ku wanaagsanaa inta uu shir jiray qabanayo. Cali siyaasi dee wuxuu ahaa, anuu aabihi baan garanaya. Allah yarxamu, oo Cosoble, wasiirkii boostada
Cabdullahi Cosoble. Ha, ee dowladdii maar kacanka.
Ayaan garanaya.
Waayahay.
Cali Hirshabelle madaxweynu ka noqday. Maagi mayno. Laakiin maadaama heer madaxweyne uu soo gaadhay, standardkii levelkii madaxweynenimada waa inuu wato. Isagoo raadsanaya inuu wax helo ayuu qof kale caydiisii Ayuu isleeyahay wixii ku hel.
Waxdani maaragtay.
Anna taa waan kala weynahay. Cali markii aragtidba Deni buu leeyahay.
Gacanta ku taaga.
Deni. Marka dee Cali ma tiktoker baabaan siri.
Maya.
Mawduuc Cali mawduuc ka baxsan Deni oo badan buu heli karaa.
Deni.
Cali Cosoble, Cali Cabdilaahi Cosoble kuma soo shaacbixi karo Deni. Waxyaabo ka waaweyn buu kusoo shaacbixi karaa. Marka aad baan xoogaa u dhaliilo, waxaan sidhi odaygu waxay ila qumanaan lahayd anoo qiimeynaya isaga oo ilaa heer madaxweyne qiimeynaya inuu ka wareegaba Deni iyo hebel Faarax iyo hebel Jaamac waxaanoo uu isagoo mawduuc kale Oo siyaasiya uu la yimaado iyo waaqiciya oo ummadda uu kasbado, not inuu Xasan kasbado ama Xasan wax kaga helo inuu caayo ama maago Axmed Madoobe.
barnaamijyadani. la yimaado. Waaqiciya.
Waxaa ka fiican inuu isagu la soo baxo siyaasad iyo horumar uu gobolkiisa iyo dadkiisa usoo bandhigayo.
siyaasad furfuran ee madax bannaan iyo aragti. Dabcan ha.
Inuu ka hadlo gobolkiisa waxa ka taagan oo ah gobollada ugu ayaanka daran imika.
Dhibaatooyinka علشان ay haystaan.
Ha, Gede iyo Hiiraan iyo waa Bakool iyo meelaha moogtahay.
Gado iyo iyo Bakool.
Marka iyadoo waxaasoo dhan oo mawduuca ku yaalaan inaad tagtid Daacish oo Puntland oo Maanta maxaad ku eedeysaa Deni haddaad istira qofun dabagal?
oo Puntland iyo Galgala iyo meelo kale. Dee waa wareer.
Waa wareer. Haddii aan sidaa ahayna waa marka adee aad qof wax analyse garay aad leedahay aad tahay oo ama TV soo fadhidid ama YouTube leedahay, iyana waa qiimahaas waa siin kartaa.
Waa sax.
Marka Anigoo taa hore u diidan hayn buu ninkii chicken cunin baabay u soo baxay.
Dalaq bisinka, haye.
Marka waxaan siri xayeysiiyada Somali American qaybtood Inaan Cali u dhibno iyana way fiican tahay.
in la siiyo naftirkiisa. Waa ha arrintaas waan ku dadaalnaa.
Waayo, barnaamijkeenni maanta, Yaasino, intaasaan kusoo koobaynaa.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe inta ku kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.